Odayaashii Ceergaaba aaday, odayaal maahayne, habrihii Ceergaaba aaday. Waxaa la yidhi guri bay ku xirxiran yihiin, iyagoo weli maryay cadcaddaa gashan. Hore Saaqow, nimankaa ilaa carruuri baa waddada u taaganaa dhasheena oo dheellada ku hor taagane, gogorado iyo waxay u soo gelisaan jilbaabo iyo u soo geliyo magaalada ka soo saara. Intaasaan marti idinka nahay. Soomaalida hore uga mahmaaday, waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Cunnada iyo hungurigu meel walba inuu idin gelinaya waa ogaa Warsangeliyow. Ka xaaxaabsada dee, ka xaaxaabsada.
Sawirada kheyr waxaan kaala doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaan hadalku ku tuuro Puntland. Puntland iyo Somaliland waxay yidhaahdeen waxa u dhexayn kara ma jiro. Hadda maxaa soo baxday? Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen Galmudug iyo Waqooyi Bari wax u dhexeeya male. Puntland waa la inkiray ayagana markoodii. Arrintaas waa falaqayn doonaa xaaladda meel xun ay gaartay. Gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan Cabdirashiid Janan oo markaan xaalad jahwareer wajahaya kadib markii ciidamo tiro badan lasoo duldhoobay, ciidamada Jubbaland ay soo gaareen duleedka magaalada Beledxaawo, asagana ciidamo tiro badan ayuu dalbaday, halkaasna waa heegan buuxa ayay ku jiraan. Marka Janan iyo Axmed Madoobe ayaa ku guuleysan doona gobolka Gedo. Su-aalaad kale isweydiinaya kamid tahay shirarka ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo New Jubbaland cusub lagu dhisayo oo dardar ku socoto iyo qorshooyin waaweyn ee dowladda ay dejisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo sheegtay inaysan gobolka Gedo maamul laga dhisay aysan ogolaan doonin, ayna ka hor imaan doonto, siday ku fashilin kartana ay ku fashilin doonto. Beesha Ogaadeen oo weli ku adkaysanaysa inaysan Itoobiya ama Abiy Axmed oosan awood u lahayn inuu iska maamusho dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayna go'aan degdega gaari doonaan. Shirar waaweyn oo dal iyo dibad ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Eritrea iyo Itoobiya oo xaalkooda cirka u jiro. Magaalada Ceerigaabo odayaashii nabadoonada Warsangeli oo ka baxsaday, qayb ka mid ilaa afar nabadoon oo waaweyn ayaa ka carartay magaalada Ceerigaabo kadib markii ay sheegeen naftooda inay halis gashay, meeshaasna inaysan nabad oolin ayay sheegeen. Arrintan waa falaqayn doonaa barnaamij shir gareeb meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaalada muddooyinka lasoo dhaafay hadalhayn badan aa jirtay. Waxaa la hadalhayay nimanka la yidhaha Puntland iyo Somaliland wax u dhexayn kara male. Haye, waa Puntland iyo Somaliland waa deris, wax u dhexeeyana ma jiraan. Waxaa la inkiray Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Faqashini iyo beelaha kaloo la degan waa la inkiray. Waxaa la yidhi wax ka jiro meeshaas ma jiraan, labadoodana waxay u kala qaybsan yihiin Puntland iyo Somaliland. Hadda guddoomiyihii baarlamaanka ayaa Galmudug markaasi la kulmay oo Galmudug asagoo kasoo jeedo wuxuu la kulmay dhanka iyo mas-uuliyiinta Galmudug. Marka waxaa la yidhi reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari waa walaalo, wax u dhexayn karaana ma jiro. Arrintii marka waa aaday baraha bulshada u gashay. Waxaa la yidhi war haddii reer Galmudug maxaa la yidhahdaa maanta iyaguna markooda ka aarsadeen nimanka la yidhaahdo nimankii Waqooyi Bari hadday ka aarsadeen markooda ay yidhaahdeen Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari waxba uma dhexeeyaan, Puntland waa la tirtiray, markaas zero waa laga soo qaaday. Marka waxaa la yidhi jawaab kulul ayaa loo hayaa. Xaaladdu marka meel xun ay gaartay. Reer Puntland hadalkaas aad u dhibay, ayagana dee maalmihii hore waatay dhahayeen Waqooyi Bari iyo wax la yidhahdo ma jiraan, Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan. Ninkii odaga ahaa ee Juxana waatuu dhahaya calacalay oo yidhi war nimankan Dhulbahante iskama celin karno, xataa haddaan iskugu tagno xataa iskama celin karne, waa inaan Imaaraad iyo reere kale u dalban. Halkaasoo baashi gaarsiiyey. Marka nimankaa niman dagaal diyaar u ah. Midda kale nin Kabtan Ayuuba oo ku abaal dhacay beesha Dhulbahante oo yiri weligood abaal nooma gelin ayaa waxaa lasoo bandhigay Shariif Caryaame iyo rag kale oo mas-uuliyiin oo ku dhintay dagaalka Calmiskaad, weliba asagoo ku sugan buraha Calmiskaad. Shariif Caryaame iyo rag badan ayaa lasoo bandhigay, ilaa 800 askari halkaas loo diray. Marka waxay kale sheegeen waqtiyada qabiilaadka ay jireen Gaalkacyo inay ka caawiyeen oo marar fara badan ee Puntland laga caawiyo dagaal. Marka arrintaasna waxay waa abaaldhac, Kabtan Ayuubna qalad weyn oo gelaya. Marka iska riixid iyo fuustooyin laisku riixay bilaabatay, waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Gobol Gada haddaan tagno, Villa Soomaaliya waxaa ka socda shirar degdeg ah oo lagu soo gabagabeynayo doorashada New Jubbaland cusub, taasoo dadku inta badan ay leeyihiin war suuragal ma ahine, yaan lagu degdegin New Jubbaland, xaaladana hala qaboojiyo, Axmedoobe Xasan Sheekhna wadahadal ha isugu laabtaan. Xaalku marka wuxuu isku bedelay qolo walba inay qolada kale iska riixdo, in lasoo dejiyo maamulkii, in maxaa la yidhahdaa Xamse Barre iyo tiimkiisa ay si degdeg u dhisaan nimanka New Jubbaland, mas-uuliyiintii iyo wixii la kala xulayaa. Marka hawsha waa socotaa. Axmedoobena wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in halkaasi ciidamana uu geeyey. Wuxuu kaloo sheegay inaysan suuragal ahayn in hadda laga dhiso New Jubbaland. Ciidamada ugu tira badnaa ayuuna Beled Xaawo u diray, wuxuuna leeyahay Beled Xaawo ayaan dagaal ka bilaabaya, kadibna Luuq iyo Garbaharey ilaa iyo meel kasta isku fidan doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, xiise dagaal ayaa ka taagan Beled Xaawo, ciidamo tira badana lasoo duldhoobay. Cabdirashiid Janna ciidamo dalbaday, isna ciidamo badan halkaas heegan ku geliyey, 1500 askari ayuu heegan ayuu geliyey. Wuxuuna sheegay in hadda maanta aan loo baqaynin Beled Xaawo, Uuna soo gabagabeyn doono cid alle ciddii timaado, hadday Jubbaland tahay iyo hadday cid kale tahayba, uusan u istaajin doonin. Dowladda Etoobiya marka waxay sheegtay inay taageero buuxda u hayso maamulka Jubbaland, aysan ogolaan doonin in halkaasi maamul laga dhiso. Waxay yidhaahdeen suuragal ma ahayn in maanta aan aragno in New Jubbaland halkaas laga dhiso gobol Gedo, kadibna ay ku shaqeeyaan, inaysan suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed waan diidi doonaa, waana ka hor imaan doonaa, si walbaan ku fashilin karnana waan ku fashilinayna. Halkaas ayagana ay taagan yihiin Etoobiya. Marka Etoobiya Axmedoobe markaan isku dhinacaya mar kala noqdeen. Maalmihii hore marka Axmedoobe dowladda ula hadlayay, Madmadoobe waa soo kala dhexgalay Etoobiya iyo Axmed Madoobe. Hadda laakiin waxaa waa danta ayaa heshiis ka dhigtay. Axmedoobena ma ogola in gobol Gedo laga dhiso maamul, Itoobiyana ma ogola. Halkaas ayay markaas ku heshiinayaan, sidaas ay go'aan u qaadanayaan in marka dowladda federaalka Soomaaliya lagu fashiliyo oo arrintooda lasoo gabagabeeyo. Si walba ahaataba, gobolka Gedo iyo wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka Ceerigaabo, odayaashii nabadoonada beesha Warsangeli ee nabadda u tagay magaalada Ceerigaabo waxay galeen halis weyn. Waatii dagaal magaalada duleedkeeda xalay ka dhacay. Isla xalay habeenimo Ceerigaaba loo soo galay. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, ciidamo oo markaasi Habar Yunis ah ayaa soo galay. Ciidamadaasna waxay doonayaan inay Warsangeli soo gabagabeeyaan. Marka xaalku ma sahlan, beesha Warsangeli ayaaba halis gashay oo waxaa leeyahay ayada ayaaba hadda dagaalka si toos u gasho. Mar mar ka dambeyso waxaa leeyahay ayadaaba halis ku jirto, nabadoonadoodii ayaa la ugaarsanaya. Marka dhankan Somalilandna xiisadaa ka taagan oo ayagana waxay dhaheen nin baa nagala dilay, waxaana naga dilay nin Warsangeliyaa naga dilay. Dee Warsangeli idinka dilay, maxaa la sameeyaa? Dagaal waa inaan qaadnaa oo odayaasha iyo nabadoonada halkan ku jiro waa inaan laynaa. Halkaasay baashu ka bilaabatay, xiisad weyna ka dhex qarxday. Marka dagaalka halkaas ka dhex qarxa marka wuxuu noqday mid, maxaa la yidhaha, habeennimaba nimankii odayaasha Warsangeliya la raadsado oo la yidhahdo hala soo afjaro. Durba marka xiisadaa ka bilaabatay go'aankaas. Marka waxaa la yidhi odayaasha waa inay ka baxsadaan. Ilaa afar oday oo nimanka ugu soo sarreeye ah ee deegaanka ayaa, maxaa la yidhi, iskaga soo baxay oo yidhi war nimankaa Somaliland lama heshiin karno haddii marba nala ugaarsanaya, waana iskaga tagnaa meesha. Marka xaaladdu ma sahlano Ceerigaabo, xaalad jahwareera ka jiro, cabsi weyna ka jirto. Ciidankii ugu tira badnaa ayna Somaliland keentay, waxayna ku andacoonayaan beesha Habar Yoonis oo ka dhashay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro oo ka dhashay. Waxaa la leeyahay waxaa laga dilay nin, waxaana ka dilay beesha Warsangeli. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa inaan jawaab degdega bixinaa oo aan soo afjarnaa gebi ahaanba odayaasha Warsangeli halkaas ku sugan. Marka kala dhuumasha ka bilaabatay meesha. Waxay yidhahdeen meesha nimankaan kusoo aragnay niman nabad raba oo maanta la dhihi kara nabaday rabaan meesha uguma jeedne, waa inaan dagaal markaas iskaga baxsanaa oo aan dhulkeena ku laabano haddii la dagaalamo, haddii kalena aan waqooyi bari uga dambeynaa. Marka arrintii orodka faraha badneed halkaas ka jirto waa fashilantay. Beesha Ogaadeen waxay ku adkaysanaysaa inaysan ogolaan doonin dulmiga Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ku hayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay yidhahdeen si walba ahaataba ma ogolaan doono in anaga dhulkeennii shidaal inta laga baarto aan iska aamusno. Marka waxay yidhahdeen waa inaan si degdega anaga, maadaama aan beesha ugu tunka weyn dowlad deegaanka, waa inaan muujinaa kartideena iyo awooddeena. Dhulka wax laga baaraya ee Shabeelle iyo markaas Qoraxayna annagu aan leenahay, waa inaan ka hortagnaa oo dagaal aan galnaa si aan markaas u fashilan. Marka xaaladdu ma sahlano, hub aruursi iyo diyaargarow shirar dal iyo dibadba ka socda ayaa jiro. Kuwaasna waxaa leeyahay waa kuwa lagu fashilin lahaa jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Nimankii Faana ahaa ayagana weerar ay soo qaadeen oo dagaal culus ay ka socdo gobolka Amxaarada. Ciidamada ugu tira badnaa ayayna Faana soo tababartay saacadii lasoo dhaafay. Tigreegana maanta waxay soo bandhigeen ciidamo kumaan kun gaaraya oo aad u tiro badan oo ay tababar usoo xireen. Xaalku ma sahlano. Waxaa u malaysaa Etoobiya hadda iyo kadib inay dagaal dib u geli doonto oo Soomaaliduna ay kici doonto, Tigreeguna ay kici doonto, Amxaaraduna ay kici doonto, dagaalkuna intaan kasii badnaan karo. Waa arki doonaa ayadan wax kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Eritrea iyo Itoobiyana, weli hub aruursi ay jiro. Dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay saanada military iyo ciidanka ugu tira badnaa oo tababar qaatay. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkaya Abiy Axmed oo telefishinada sida la sheegay uu ka daawanaya arrintaas kolba, inuu sheegay in hadda ay tahay heegan in la galo oo Eritrea ay diyaar garowday ayna doonaysa in dhulka Etoobiya soo weerarto. Marka caalamkan waa inuu ogaado yiri. Marka xaaladdu waxaa malaysaa Eritrea Itoobiyana mar kale madaxa iskeli doonaan, ayadan ishaan ku hayn doonaa. Inkastoo ciidamada halkaasi la keenay ee labada xad la keenay ay u badan tahay kuwa Eritrea oo kuwa Etoobiya ay aad u yar yihiin oo cabsi weyn ay ka dareemayso laga dareemayo Itoobiyaanka, haddana waxa waye awood ayaa loo sheegan doonaa sida la sheegay. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay ilaa 16 diyaaradood oo casri ah inay soo iibsatay ayna kusoo afjari doonto jiritaanka dowladda Eritrea. Si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa meeshaas wixii kasoo kordho iyo qorshahan siduu ku hirgalo, waana aan idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan tagno dhanka Somaliland, mucaaradka Somaliland ayaa wacad ku maray inay soo gabagabayn doonaan Cabdiraxmaan Cirro iyo jiritaankiisa. Waxayna sheegeen inuu ninkan uusan hogaamin karin Somaliland. Waxay sheegeen Somaliland qarnimadeeda hoos ay u dhacday, waxaana markaasi xiriirka u jara wadamo badan oo marka hore xiriir la lahaa. Sidaa daraaddeed waa inaan soo afjarnaa ama aan soo gabagabaynaa jiritaanka Cabdiraxmaan Cirro. Halkaasna waxaa Muuse Biixi iyo tiimkiisa weli adeeganayo, laakiin waa arki doonaa cid walba meesha ay ku dambeyso iyo qorshooyinka hirgalo. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray meel fagaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.